Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Birmingham, cariga Ingiriiska. Sidaad uga barateen Ubaxle Information Channel, waxaanu had iyo jeer idiin soo bandhignaa waxyaabaha ku cusub waddankani Britain ee danta u ah inay ogaadaan bulshadayada afka Soomaaliga ku hadasha, si aan ugaga faa'iideyno xaalad kasta oo waddankani Britain kusoo cusboonaata. Haddaba, sida aynu ognahay, waxa jira xanuun iminka aad iyo aad ay u soo fidaya oo nooc cusub oo COVID Omicron la yidhaahdo, kaasi oo runtii taxadar fara badan laga muujiyey, islamarkaana la xaqiijiyey inuu ku badan yahay waddankani Britain. Sidaa darteedna in laga taxadiro ama laga feejignaado ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadkuba ay xoogga saartay, islamarkaana guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee waddankani Britain u qaabilsan iyaguna ay warbixino fara badan ka soo saareen. Xanuunkani la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, COVID Omicron, waxa uu kaga duwan yahay waxyaabo fara badan xanuunkii hore ee COVID-19 viruskiisi, sida ay sheegeen culimada, maxaa la yidhahdaa, khibradda u leh xagga caafimaadka ee waddankani Britain. Haddaba warqad deg deg ah oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadku ama oo halkan aan ku hayo ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo oo aan, maxaa la yidhaahdaa, si aad waxa ku qoran wax uga ogaataan, isla markaana aad taxadirka iyo calaamadaha lagu muujiyey aad maaragtay ogaataan. Waxa marka ugu horeysa warqadan lagu bilaabay, sida ku qoran, sidaan idiin sheegay, warqadan oo afka Ingiriiska ku qoran, waxaan rabaa inaan af Soomaali ahaan si aad uga faa'iidaysataan aanu idinla wadaagno, oo ay tahay had iyo jeer waxyaabaha aan rabno inaanu bulshadayada usoo gudbino. Warqadna waxaa lagu bilaabay marka ugu horeysa: "Hubi inaad xidhan tahay face mask inta aanad ka bixin gurigaaga" ayaa lagu bilaabay. Sababtoo ah, baa layidhi, xanuunka cusub ee COVID Omicron waa dilaa ka duwan, bay yidhaahdeen, coronavirus, mana fududa in si sax ah dhaqso loogu ogaado, sida ay caddeeyeen, bay yidhaahdeen, khubrada caafimaadka ee waddankani Britain. Waxaa warqadda ku qoran: calaamadaha fayruska cusub ee COVID Omicron lagu gartaa waa siyaabahan soo socda, bay yidhahdeen. Waxaa ku xanuunaya, bay yidhaahdeen, dhammaan kala goysyada baan u macnayn karaa, dhammaan kala goysyada jirkaaga, meel kasta oo kala goysyada aynu dee muruqyada meelaha, maxaa la yidhahdaa, oo dhan ayaa ku xanuuni kara, bay yidhahdeen, oo aad dareemi kartaa, xanuun ka dareemi kartaa. Madax xanuun fara badan ayuu cudurkan cusub ee COVID Omicron la yidhaahdaa leeyahay, baa layidhi. Sidoo kale qoor xanuun, qoorta ayaad xanuun ka dareemaysaa, baa lagu yidhi, oo iyadana aad ku ogaan kartaa in cudurkani uu saameyn kugu leeyahay. Sidoo kale dhabar xanuun ayuu leeyahay, baa layidhi, oo dhabarka ayaad xanuun isagana ka dareemaysaa marka uu cudurkani kusoo hayo. Sidoo kale oofaha, waxaynu inagu ugu yeedhno oof wareen, ayuu leeyahay, bay yidhaahdeen, oo oof wareen ayaa isaguna aad mar kasta arkaysaa, bay yidhahdeen. Waxa kaa xidhmaya ama teedka, ayay yidhaahdeen. Cuntada ayaad nacaysaa totally, sidii gabadh wallacday baad ku wallacaysaa cuntada, ayay yidhaahdeen, oo waad ka cararaysaa. Waxyaabaha uu kaga duwan yahay xanuunkani COVID-19, qufac ma leha, bay yidhaahdeen. Wax qufaca oo uu leeyahay ma jirto. Sidoo kalena xumad ma laha, bay yidhaahdeen xanuunkani, oo isaguna xumaddaas ma laha. Sida khubradu caddaysay, bay yidhaahdeen, COVID Omicron waxa uu shan jeer ka khatar badan yahay nooc isaguna hadda cusub oo ku jira xanuunka isaguna iminka waddamada qaar maraya oo Delta la yidhaahdo, ayuu shan jeer ka khatarsan yahay, ayay yidhahdeen, xanuunkani COVID Omicron noocan cusub.
Wuu ka dhimasho badan yahay oo dhimashadiisu aad iyo aad ayay u badan tahay bay yidhahdeen. Sidaasi darteed bay yidhaahdeen waa inaad talooyinka dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka la socotaa oo aad mar walba feejig tahay. Wakhti yar ayuu ku fidayaa bay yidhaahdeen oo deg deg ah. Mararka qaarna maba dareemaysid wax calaamada oo cudurkani uu maxaa la yidhaha markuu fidayo oo aad yacni ama qofka ku qaadsiinaya ama maxaa la yidhaha meelaha publicaada tagto aad ka dareemi karto wax calaamada ma laha, laakiin haddana si xawliya ayuu ku fidayaa bay yidhahdeen mararka qaar. Marka waa inaad mar walba face mask aad xidhan tahay oo aanad naftaada khatar gelin. Waxay yidhahdeen xanuunkan COVID omicron wuxuu markiiba si toosa u abbaarayaa sambabada ayuu si toosa u abbaarayaa. Isla markaana waxay khubradu sheegeen inaan lagu yani deg deg guul looga gaari karin in qofkaasi la badbaadiyo, maadaama uu markiiba sambabada abbaarayo. Warqaddaasi waxa ay ku soo gabagabowday in aad mar kasta calaamadahana u feejignaato, face maskaagiina aanad ilaabin si aad uga badbaaddo khatarta xanuunkan. Waxaanu kaloo rabnaa inaan idila wadaagno inaanay wax maxaa la yidhahdaa karantiin ah ama lockdown ah ama maxaa la yidhaahdaa guryaha ku jirida oo arrintan ay saamaysay oo iminka sharci laga soo saaray oo la odhanayo lockdown baa jira ama guryaha lagu jiraya midna aana jirin, laakiin in laguu tilmaamay waxa aad xanuunkan kuna garan karto, ku dareemi karto khatarta uu leeyahay iyo sida aad isaga ilaalin karto. Intaba tilmaantaasi ayaa lagaa siiyey. Waxaan ugu muhiimsan runtii waxyaabaha aad adigu ku dareemi karta in xanuunkani kusoo hayo iyo kale, oo ah madax xanuun, qoor xanuun, dhabar xanuun, oo oof wareen, ama teedkoo kaa xumaada oo aad cuntada ka cararto, waxyaabahaasoo dhan. Sidoo kalena bay yidhaahdeen xumad ma laha, qufacna dareemi maysid isagoo xanuunkaasi ku hayo. Marka waxaanu jeclaysanay walaalayaal, sidaad nooga barateen caadada ahayd, in aanu mar walba informationka aanu isleenahay dalkiina dadkiina waa u dan aanu idinla wadaagno. Specially aanu sidaan idinka ballan qaaday aan mar walba waxa ka soo baxa waddankani Britain, hadday sharci tahay iyo hadday xanuunka COVID-19 tahay iyo hadday xaalado inoo gaarahoo dadka af Soomaaliga ku hadla u gaara tahayba, inaan mar walba idinla wadaago. Horaan idinka ballan qaaday waqtigayga firaaqada aan hayana inaan idinka idin siiyo. Waa channelkiinnii, waa channelkeennii, waa informationkeennii. Ku soo dhowaada. Wixii aad jeceshihiinna si gaara inaad wax ka ogaataanna si gaara waad iiga soo weydiin kartaan. Mar kale ayaan idin salaamayaa oo aan idin leeyahay igu xidhnaada wixii aad jeceshihiin inaad wax ka ogaataan ee waddankani Britain gaar ahaan, guud ahaana waddamada Yurub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.